Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay soo agaasatay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa halkudhugeedu ah "Xoojin iyo wadajir ayaynu ku joojin karnaa gudniinka hablaha." Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha joojinta gudniinka hablaha iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qoyska Muune Ciise iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, waxayna ka warameen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka Somaliland.
Sanadkan halkudhigeenu waxa weeye xoojinta wadajirka iyo iskaashiga aynu ku joojin karno gudniinka hablaha. Waxaynu u baahannahay inaynu si wadajira u joojino gudniinka hablaha, kaasoo ku ah caqabad weyn hablaheena. Maanta waxay kaga duwan tahay, waxaa lagu daahfuri doonaa halkan Nasteexa Platform oo shirkadda Telesom ay daahfuri doonto markay khudbadaha qaar ka mid ina dhaafaan. Wadi soo dhaweynaya.
Waxaa imika la baasgareeyey ama la meelmariyey siyaasaddii FGM-ka oo aan odhan karo waxa weeyaan tallaabo hore loo qaaday, tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Waxa aanu wiigan gudihiisa la kulanay subcommitteega ama guddi hoosaadka baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Waxa kaloo aanu la kulanay wasaarado badan oo ay ka go-an tahay hawshan inay ka shaqeeyaan, oo ay nagala joogto Marwe Samson, wasaaraddii caafimaadka, oo nagala shaqeyn doonta in gudniinku laga dhigo markaasi laga saaro medicalka ama antimedicalization of FGM, inay aada inoogala shaqeyso. Xeerka caafimaadka ee la baasgarayn doonana, sida ay noo sheegi doonto, meel weyn ay kaga jiri doonto. Waxa kaloo iyaguna ay dadaal buuxa inay ka qaataan diyaar u ah wasaaradda waxbarashada, Human Right Commissionka ama guddida xuquuqal insaanka, iyadoo dhammaantood la iswada kaashanayo in la joojiyo, maadaama oo sanadkan halkudhigeeduba uu yahay in la isu kaashado joojinta gudniinka fircooniga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ka socotay hay-adihii kala duwanaa ee isugu jira kuwa caalamiya iyo kuwa maxalliga ee arrimaha ka shaqeeya gudniinka hablaha iyo daryeelka haweenka, kuwaasoo dhammaantood soo taagay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo joojinta gudniinka hablaha. Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, kuwaas oo isdultaagay muhiimadda maalintani.
Kolka hawsha la galo, hawsha gudniinka kolka la galo, saddex marxaladood baa gabadha hesha. Mar waa kan, inkastuu kaasi leeyahay kufsi yar uun, kufsiga marna dumarkaa sameeyo, waa kuwa gabadhii googoynaya, toltolaya. Marna raggaaba sameeyo, waa ficil xun. Marna ficilkaasi dhibta uu geysta caafimaad ahaan baa gabadhaa kusoo duulee. Habeenkay ugu fiican tahay ee gabadhaasi farxi lahaydna dhib bay la kulanta.
Waxaa laga yaabaa islaamo fara badan oo waxaan aaminsanay inay jiraan, laakiin aabbuhu laftiisu waa inaanu qayb ka noqonin. Culimmadu markii aan weydiinay waxay ku dhahdeen dadkii waxaa lagu sameeyey waalintood ha cafiyaan oo cafi ha weydiistaan. Ilaa heerkaasay diinteennu ay maaragtay in aad cafidaan hooyadiin hadday waxaa idinku samaysay ayay maraysaa si aan aakhiro loogu qabsanin.
Markaa horta hooyadu ha joojiso, hooyadu ha joojiso, hooyadu ha joojiso inay gacanta tallaabo adag dhax laga qaado. Hooyada lafteeda caynkaa samaynaysa, inanteeda ku samaynaysa, waa in tallaabo lafteeda laga qaaday, iyada lafteeda dambiilaha, sababtaa Ilaahay bay ka soo horjeedaa, wax kasta oo nolosha bay ka soo horjeedaa. Tan kale guddiinka samaysay ee dumarka ah ee lagu ogaado waa intaa tallaabo sharciga waafaqsan la mariyaa.
Hablahan ha la daayo. Tii wax gudaysa waa dumar, ma rag baa? Dee dumarkan raggan iska daaya, masaakiintaynu marba leenahay iyagaynu u samaynayna. Raggii ma rabnayna yidhaahdeen. Tii midida daba wadatay waa dumar, oo tii dhashay waa dumar, oo tii ku qabanaysa leedahay ha la qabto, hablii ha la geeyo meesha waa dumar.
War dumarkoo xishooda, aynu Ilaahay ka baqanno, hablahana aynu iska dayno. Wax allaale waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Maalin walba dumar badan baa ayaa fistula ku dhacdaa ama cesarean sections loo sameeyaan unnecessary. Maxaa keenay? Meeshii Ilaahay lahaabaa tidhi anigaa macallinka ahoo Ilaahow waad yaro khaldantay oo Ilaah kuu hagaajinaya. Waa maabuurta Ilaahay baynu hagaajin karnaa. Abuurtan Ilaahay baa sidaa u sameeyey. Qur-aankiisana wuxuu ku yidhi sidii ugu quruxda badnayd baanu ibni aadamka u samaynay. Dee markaa ma Ilaah baynu ka wanaagsannahay?
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, waxayna ka warantay sida ay wasaaradda shaqogelinta uga go-an tahay inay garab iyo gaashaan u noqoto sidii loo joojin lahaa gudniinka hablaha.
Haddii la isu yimaado, laga wada fadhiisto, qof waliba dan gaara aanu eegin, laakiin dantii qaranka uu eego, waxaan filayaa beri horaa laga midho dhalin lahaa oo xaqiiq ah. Aynu isu nimaadno, aynu ka wada shaqayno. Maanta maalintii hore waynu dhaannaa oo siyaasad baynu samaysanay. Siyaasadda aynu samaynay aynu kor uga baxno, hadday baarlaman tahay, hadday local NGOs tahay, hadday international tahay, haddii ay wasaaradda caafimaadka tahay iyo wasaaradaha line ministerka aanu leenahay, dhammaantood aynu isu nimaadno. Halkee ayaynu uga dhaqaaqi karnaa aynu nidhaahno? Waa maxay caqabadan aynu ka gudbi laanahay ayna haysataa? Waxaan u malaynayaa tallaababa tallaabaa lagu gaadhaa, laakiin horey waxaa u jiri jiray inaynu xaflada samaysano. Dee xaflad waa baashaal weeyaan oo waa xaflad dhacday weeyaan, laakiin maxaa looga gudbayaa? Weli maynaan odhan saan filayo hadda, laakiin waxaanu rajaynaynaa maadaama xukuumadda maanta joogtaa wadajir iyo waxqabad yahay halgudhageedu, maantana halkaa waxaa inoogu qoran waxa weeyaan xoojinta iyo wadajirka saynu u afjari lahayn ama u soo dabargoyn lahayn gudniinka. Aynu ka midho dhalino oo aynu runta ka sheegno. Run haddii la waayo baa la yidhi been baa qarsoon. Waxaan hadduu yahay mashruuc aynu wax ku doonayno oo aynu duulimaad hoose qof waliba kula duulayo, waxba kama gaadhayno.